Maraykanka Xasan Sheekh Maxamuud way diidan yihiin. Xasanna Turkiya isu dhiibay, Turkidana Maraykankay ka gadi maageen. Maraykankiina waxay dhaheen Turkiyo wiil kale noo keena, Xasankan ma soconayo, Xasan kale noo keena. Maxaan ka baran karnaa?
Haye, dee Xasan Sheekh meel u roon ma laha. Markaan Xasan Sheekh waxa waaye Maraykanka ninkay diidanayeen oo keenay oo ay og yihiin wuxuu ku shaqaynayo in la yidhaaho Mahad Salaad. Isaga waa ma Xasan waxaa mararka qaarkiis aragti fog ma laha. Mahad Salaad waxa uu keensaday abaabul iyo dilal iyo fadeexooyinkii uu ka hayo inuusan ku qarxin, leanna Mahad Salaad intuu sirdoonka joogay waxyaalo badan oo helay jira. Marka waxyaalahaasna waxaa kamid ah dilkii Ikraam Aamina, waxyaalo badan oo ka haya. Almuhim, Mahadna waxa waaye waa taqaanaa adi, waa abaabulkii 91-kii geel soo aruuris, waa ku fiican yahay waxaas. Dhibaatada kala taalla waxay tahay Mahad Salaad inuu hadda sirdoonka joogo ma sii joogi doonaa Fiqine gaashaandhiga ma tan awood qaybsiga nafteeda balance xunay gelinaysa.
Saadiq Johnna Saadiq Johnna ku-xigeenka sirdoonka.
Ha, ma isqabanaysaa su-aashan? Soomaali ma ka gadmaysaa intaas? Waa su-aal isweydiin leh. Tan gogoshaan oo maanta sheegayna oo leeyahay
Waxaad leedahay yacni taliyaha sirdoonka waxaa weeye waa Habargidir, taliya ku-xigeenka sirdoonka waa Habargidir, wasiirka gaashaandhigga waa Habargidir, taliyaha balayska gobolka Banaadir waa Habargidir, taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed waa Habargidir. Shiiqaal baa ugu dhoweyd oo kaniifna waa laga qaaday Haramacad. Marka taasi ma shaqayn kartaabaad leedahay?
Ma soconayso, ma soconayso. Waxa isku imaanaya marka yaa laga takhalusi doonaa? Fiqiya ugu dhawaa umalayna lan Saadiq John waqtigan waa loo baahan yahay oo dilalaa la rabaa in dad la dilo oo madaxyo qoyan iyo asaga iyo ninkan Mahad Salaad wax loo keenayaa intaas ah inay dad caburiyaan, ay dad nafta ka qaadaan, ay dad dhameeyaan. Lan Mahad Salaad waa ninkii aad taqaaneen, wax aqoon idinkuma laabno. Marka ninka ugu dhow wuxuu noqon karaa haddii ay noqoto waayo oo iyo raganimo jirta iyo insaaniyad iyo xishood uu jiro in Fiqi meesha laga qaado oo qof kale oo tol kale ah la keeno. Haddii se xishood jirin, waa siday u dhacday, siday u soconaysaa sheekada. Gogoshaan oo sheegayana maxaa lagu yimaadaa waay? Gogoshaan waxaa waay Amerikaanku waa iskugu bojaynaa iyo beesha caalamka inuu u sheego inuu gogol fidiyey. Hadday nimankan diidaan oo yidhaaha ani waa kaas nabadii waa u iclaamiyey, iyagaa diidaan. Laakiin gogosha waxaa ka horreeya maxaa lagu soo fadhiistaa gogosha? Gogosha waxa lagu soo fadhiista waxay tahay dibaan usoo noqday inuu iclaamiyo ma ka horreyso gogosha inuu yidhaaha ani waa ka tanaasulay amurahan waday oo waxaa dibaan isugu noqday, qorshaha waa ka tagay, gogoshaan waxaan jeclahay inay noqoto gogol nabadeed oo waddanka lagu dejiyo. Laakiin gogolaan iska dhigi oo af kale carab kale oo aan la ogeyn ajendaha gogosha oo u dhigay iyo sababta u dhigay iyo cidda u dhigay. Marka ma sheegi karo waxa uu ka wado. Taa macnaheeda waxay tahay Juun waa dhalatay, dhammaadkeedana xisaabaa la iska rabaa in la socodsiiyo iyo in la keeno. Turkiya kuu soo hartay. Turkiya sideedaba haddii la yiraaho Maraykanka, Turkiya waxa waaye meelay ku xiran tahay, Maraykanka kama hor iman karto oo masaalax badanaa isaga xiran. Marka Turkiya waa inay Xasan ka takhalustaa. Turkiya iyo Mahad Salaadna isma jeclo oo islama shaqayn karaan, waa kii Masar u keeni ee qaacidadeeda la jaasuusay. Marka Xasan wuxuu isleeyahay waxaa khasi karta qas kolley waa socotaaye waxun isku khaskhasi. Marka nimankan oo ku shaqaysanaa hadda oo ninkan la leeyahay Mungaab iyo Mahad Salaadkan hadda inta yara dhiman 9-kan bil inay wax ka faa'iidaan, asana ka faa'iidaysa. Ilan NISA waxay leedahay waxaa u furan inay ganacsi samaysato. Isagaa leh waay mahad, isagaa leh heeskiyaa loo soo noqonaya, isagaa leh, isagaa leh, isagaa leh. Marka waa ganacsigiisa oo meesha ka wadanaa Mahad Salaad, ninka celin kara ma laha ilaa sanadkan wixiisa wadana. Tan labaadse waxa waaye saddexdan nin ee gogoshan la fidiyey, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe, haddii xataa gogosh laysku afgarto oo la yidhaha waa lasoo fadhiisanaa, ma aha markaa maahno madaxweyne dowlad goboleed, lanna waxay ku jiraan dhanka muxaafadka oo xisbiga madaxweynaha raacsan. Maxay kula fadhiisanayaan?
Nimankan kale ayaga, nimankan kale waa siman yihiin. Marka firaaq oo siyaasiyaa jira, saddex dowlad goboleed oo madaxweyne haysanin, ayadoo ay ka dhacday bahashii mandatekii, haddana waxay ku darsadeen inay qayb ka yihiin ninka lala dagaalayo xisbigiisa. Marka ma dhici karto inay noqdaan dhinac, inay u fadhiistaan, waa inay xisbiga u fadhiistaan. Laakiin firaaqaa jira dowlad goboleedan, sidee laaga hadla? Marka adduunka waa isku qasaxasan. Waxaase ka daran dadka asaga ka ogolaaday. Lafta Garan ma imaan doonaa? Muxuu ku imaan doonaa? Qoorqoor hadduu yimaado, muxuu ku imaana? Cali Goodal hadduu yimaado, muxuu ku imaana? Firdhey muxuu ku imaanaya isaga naftiisa? Ilaan weli boosiskiisa ma soo dhamaystirin asaga naftiisa, oo shirweynihii laga sugaayo ma gelin, doorasho ma soo qabanin asaga naftiisa. Mandatekii oo lahaa waa ka dhacay, 2da sano waa dhamaatay, kumeelgaarkii waa ka dhammaaday. Maxaa meesha waa wax iska wada qasan oo kazina ka socota meesha, fawdaa ka socota, fawda siyaasadeed, faraaq siyaasi badanaa socda. Marka ma laha dastuuriyan wax laisugu yimaado. Horta in lagu heshiiyaa ka horeysa ma, laakiin iska sheeg oo waxa lagaa sheego oo UN ku aaga gambanaya.
Waay Warqadda macnihii beesha caalamka uu rabo inuu isaga sii jeediyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku qoran 15-ka in dastuurka dhammaystirkiisa laga hadlaayo.
Bas.
Dastuurka Deni iyo Soomaali weyn waxay leeyihiin iyo Axmed Madoobe wixii laga bedelay waa in laga laabtaa, sidiisii waa in lagu celiyaa. Laakiin Xasan hadda wuxuu leeyahay dhammaystirka ayaan kasii wada hadlaynaa. Dastuurka 16 cutub waaye, afar uu bedelay, siduu rabuu ka dhigtay, 12-aa dhiman. Marka 12-ka dhiman miyaaba lasii bedelayaa halkii la rabay inuu ka noqdo wuxuu bedelay?
Haye.
Sidee loogu heshiinaya taas?
Exact, waa meesha la taagan yahay. Horta dastuur bedelkiisa maxaa ka horreeya? Horta bas dastuurka bedelkiisa baarlamaan la joojoobayaa dastuur bedelayaa tirahda, afar cutub lee bedeshay, dastuurkana 16 qodob aa sheegaysa laisku haystaa. Marka muxuu ka bedelay dastuurka? Waay muxuu ka qabtay dastuurka? Ma afartaanuu kasoo noqonaa oo afarta naftooda waxaa farta ku taagan tahay waa afarta, waxa laisku haysta waa afarta. Wuxuu leeyahay waxa dhiman ila dhamaystira. Xasan asoo kasoo degin arrinkan dastuurka ee bahasha waa kasoo noqday dhihin, fadhi ma imaan karo. Laakiin fadhigan waxa weeye sida la yidhi waay kalmad xaq yuraadi bihaa baatil. Nimankan ayaga naftooda doorasho mala diidana waaye oo qofka codcod diidan ma laha. Ayaga naftooda kaarta xun ay ku tuureen, ay leeyihiin, ay iska jeediyeen, maxay ahaydeen beesha caalamka iyo Maraykanka, annagu waa ku raacsannahay la dagaalanka argagixisada. Ilaa qof dhihi kara male argagixisa mala dagaalayo. Maanta oo dhan waxay bunbuuninaya Xasan iyo kooxdiisa. Waxaan bogaadinaynaa inay ogolaadeen nimanka mucaaradka doorashada qof iyo codka. Doorasho qof iyo cod adi ma diidanid, ani ma diidanid, laakiin how sidee loo qabanayo? Mato Xasan wataa mise guddigan inuu kala diraa ka horeysa doorasho qof iyo cod oo guddi cusub oo lagu heshiiya ay yimaadaan, dastuur cusub oo lagu heshiiya inoo yimaado? Marka dastuurka uu Xasan ka hadlaayo ma kuwa hadda afartaas qodob jaa waa tagtay muu ka wadaa oo inta dhiman aan ka hadalno, mise afarta qodob oo naftooda dib loo soo celina oo dastuurka dhanaa la furaa oo dib aa loo falanqayna? Waa su'aal meesha ku jirta maaha.
Aad iyo aad.
Marka ma aqaan Xasan fadhigan oo gogoshan oo dhigay waa iska hadal un yaa wax lagaa sheego beesha caalamka ha ka aamusto, waa gogolaan dhigaleeda.
Way haddaan aadno dhankaa iyo dhankaa iyo Kenya, Ciro haddaan aadno, Ciro hadda Addis Ababa u socdaa isaguna.
Laakiin gogosha dhigistaas waxaa ka horeysa.
Kenya Imaaraadaa usoo diray.
Haye.
Addis Ababana ma arkaysa waxay leedahay heshiiskii Ankaraha lagu soo celiyo Ciro. Maxaa kaaga baxaaya?
Haye.
Yacni Ankara waxay leedahay heshiiskeenaa buraaya haddii Ciro Imaaraad aan laga soo reebin. Ankara saasay leedahay. Abi bay soo martay.
Ha. Ha.
Ciro wuxuu ku yimaaday Kenya, waa la yaqaanaa Deni inuu dhiso, Axmed Madoobe uu garab siiyo, laakiin shacabka wax kalaa loo sheegay.
Ha.
Haddana Addis Ababa u socda.
Ha.
Addis Ababa marka ma arkayse macnihi ma ku guulaysan kartaa Ciro in ma arkayse Ankara heshiiskii ahaa in uu ka shaqeeyo?
Taa waxay ku xiran tahay Addis Ababa nafteeda inay kansasho memorandum of understanding oo Muuse Bixi la galay, inay Ciriko kansasho oo dhahdo Ankara Accord aad qayb ka tahay adiga, bas intaas keliya.
Waa in la kansalaa horta memorandumkii oo 2000 oo Muuse Biixi saxeexay, taas in laga tago waay. Haddii aan taas laga tagin, Addis Ababa ayay xuji ku tahay taas. Ciro waxba ma aha, Ciro waa laga keeni karaa, laakiin Addis Ababa la rabaa inay taas kansasho oy dhahdo heshiiskaas wax ma ka jiro.
Waaya, dhaqaaqa Addis Ababa marka xaggee u dhigi doontaa Ciro marka?
Ankara Accord, Addis Ababa waxay dan ugu jirtaa inay Ankara Accord inay qaadato, heshiiskii oo Ankara.
Marka Ankara Accord qaadashadeeda waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh Maxamuud doontiis fuul, soo maha?
Oo ka memorandum Ha, automatic waa taas.
Tan Deni ka deg.
Automatic waay, automatic waay. Maya, dandani ka deg maahee, waxa waaye waxa dhan Imaaraadkaas ku qaadanaya markaas. Xasan Sheekh waaba laga
Laakiin Addis Ababa haddaan u noqono, Addis Ababa macnihii Abi labadaba u dhexeeyaaye, Ankarana wuu yahay, Imaaraadna wuu yahay. Marka dhankeebuu u helinayaa sidii hooyadaa iyo aabbaha isdagaalay oo kale, soo maa? Aduu mid lama safa kartid.
Hadda tii Xasana haysta isna fiismaano adii marka waxaa imaanaya.
Marka waxaa leedahay Lafta Gareen wuu dhiiqaysan yahay, ee Ciro wuu dhiiqaysan yahay, laba laba doonay saaran yihiin, ee Abiga nafsadiisii uu dhiiqaysan yahay.
Hadduu soo koray, hadda doonta soo koray.
Geeskoo dhanaa dhiiqaysan.
Hadduu saaran yahay. Marka taa waxay ku xeeran tahay investmentiga oo Imaaraadka ku leeyahay Turkiga iyo Imaaraadka wax isku fahmo oo yidhaaho waxaan anaga qashinkaan aan u tashano, adin dhankaas cuno, aan dhankaas aan cuno, oo aan isdayno, faraha iska qaadno. Laakiin Abiy Axmed juice male isaga naftiisa hadda wuxuu noqday kana waa jeclahay, kana kama hari karo.
Ha, laakiin Ankara hadday u dirtay in uu Ciro meel saaro Abi, haddana Imaaraadkii Abi uu la soo hadlaa, soo maha? Isagana tiisuu wataa.
Khasab, khasab, khasab. Marka asina waa dhiiqaysan yahay, dadkiisa dhinac ka soo raacay. Asaga naftiisa hadda galay Abiy Axmed waxaa fogfogtaba hadda asaa waxaa ku jira Marcelo ku jira musmaarkii iyo buriska ku dhex jira, asaa lagu garaaco, marka asaa soo dhex galay marka hadda.
Marka Kenya maalmahan la meeraysanayay maraataynta oo safaaradan furaynaa, waxaan oo dhan seexin waayaa leedahay shacabka Somaliland la seexinayo, wax kalaa loo socday.
Waa Bug waayo, waa bug waayo. Maya, xafiiska la furaya wuxuu yahayba xafiis masaalax tijaariya ka shaqaynayo, arrimo diblomaasi, liaison aa la dhahaa, liaison.
Ekaas Lafta Gareen buu furan karaa, reer Baydhabaa ka furan kara Kenya, soo ma?
Nin kasta furan karo haddii Kenyaati badanaa joogo oo
Xataa waxaa furan kara jaaliyad, iyadoo xataa hoggaan aan imaanin, jaaliyadaa furan karta kaasi.
Fiiri, kaas haddii xataa ay Kenya ay qadarinayso madax banaanida waddanka ama midnimada waddanka ay xoojinayso, Kenya waxay xaq u leedahay qonsule inay ka furto Hargeysa, qonsule inay ka furto xafiis oo sida kan oo kale inay ka furto Baydhabo, inay ka furto Galmudug. Lanna waxa waaye nin waxaa loo danaynaa markaas muwaatinkii Kenyaanka ee meesha ka shaqeeya xafiis oo
Macnihii xafiiskan xafiis macnihii madax banaani dhaawacaya maaha, waa jaaliyad xafiis ay furatay camal.
Waa xafiis ka shaqaynayo danaha muwaadiniinta Kenyaanka xagga jooga iyo danaha kuwan Somaliland u dhashtay ee jooga Kenya. Hadday wax aaga baahan yihiin, xafiiskan wuxuu noqon karaa rugta ganacsiga oo kale ama rugta oo badbaadinta danaha dadkaasi. Mathalan ninka joogo Somaliland ee Kenyaanka intuu Xamar imaan lahay oo rafaadi lahay oo kan xafiiskaasoo baasaboorkiisa geysan, xafiiskaasaa qaadaya, diblomaasiga u joogo, asaa Xamarka soo dhamaynaya, asaa oo keenaya, asaa diraya, asaa kala xiriiraya safaaradda iyo wuxuu kala dhexgalaa iyo muwaatinka. Laakiin safaaradda waa masaalixa la yidhaha, yani waxaa la dhahaa official the interest oo ka dhexeeya. Hadda Iran oo kale iyo Maraykanka official interestigooda ka dhexeeya Switzerland waay, Switzerland u dhexeysa markasta. Markasta xafiiska uu kala qaado arrimo aan waxa qaabilsan Maraykanka safaaradihiisa iyo oo diblomaasiyadda qaabilsan Iran, safaaradda oo Switzerland ay leedahay aa dhexdhexaad ka ah. Marka liaison office waxa waaye xafiis masaalix laisku dhaafsado oo ay masaalix aan gudbi karin. Xafiis diblomaasi ma aha, xafiis oo uu qofka kala gali kara ma aha. Jaaliyad kasta xoog leh haddii dowladdaas ay safaarad ku lahayn, xafiis sidaas oo kale la suubiya waa jaaliyadda markay xoog leedahay.
Jaaliyadda ay ku xiran tahay safaaradda, jaaliyadda ay safaaradda la shaqaynayso, jaaliyadda markay dhisan tahay oo jaaliyadda dhisan tahay oo muctarif ka tahay dowladda ay joogto, xafiiskaas waa la siinaa, waa hoos imaana. Xafiiskaas waxaa loo soo raacanaa wixii muwaatin oo meesha joogo dhibaatada ay geystaan iyo waxay geystaan. Xafiiskaasaa ka hadlaya dhibaatadooda ay geynayaan. Xafiiskaas wuxuu yeelanaa avocati, wuxuu yeelanaa dad u shaqeeya dowladdu ku dhex yeelana. Haddii muwaatinkaas wax la yeelo, xafiiskaas avocatigiisa dacwoonaya artagaya. Waa jaaliyada xoog leh inta waa ku leeyihiin Sweden jaaliyada xoog leh sida kuwan oo jajabkan Bosnigan waxaan waa isku xiran yihiin. Laakiin Soomaalida ma laha xafiis sidaas oo kale. Dowladaha aan safaarad ku lahayn waa inaa jaaliyad leedahay. Jaaliyadaasaa ka shaqaynayso oo waraaqiina qaadayso, safaaradda ugu dhow tegaysa waddanka ay ku taalla. Baasboora kaa dhacay mathalan, adu ma socon kartid, ma tegi kartid meelahaas. Xafiiskaasaa qaadaya, soo la kaashanaya immigrationka waddankaas uu diiwaan gashan yahay. Xafiiskaasaa safaaradda u tagaaya xagga. Manduub oo yeelanaa safaaradda ku xiran, safaaradda isku xiray muwaadiniinta waddankaas jooga. Intaas keliya waay, laakiin maaha goob diblo oo basboor bixin karta, wax bixin karta, wax samayn karta maaha. Keliya waa masaalax tijaariya, waa sida rug ganacsi oo kale iyo rug oo jaaliyad oo kale. Wax kale oo intaas.
Marka waxaa leedahay Cornele ee ma arkayse Ciro sida lafta gareena u dhiiqaysay, isaguna laba doonu saarayay mar haddii Etoobiya looga yeeray.
Saddex.
Tan saddexaadna waa tee?
Jabuutina luga ugu jiro. Jabuuti.
Jabuuti oo marna Imaaraad diidan, marna Masar rabta, marna Etoobiya rabta. Marka afaraan helnay. Marka CC na wuxuu far u taagay Jabuuti. Geele wuxuu leeyahay, Etoobiya ma ka haraysaa mise waad raacaysaa? Marka Geele nafsadiisaa lagu keenkeenay hadda qaaradda Africa uu rabaa inuu ku gambado soomaan uu ku badbaado.
Geelle waxa waaye hadda wax kalenta maaha, lan Imaaraadka u fiirsa hadda danahay Masar ka leedayd waa ka gaartay intay jaziiro u baahneyd, badda cas, dekadaha ugu muhiimsanaa iidaa gadatay. Inta kusoo fadhiisaa la yidhi Sisi. Sisi waa la nacay markaan Khaliijka waa naceen, baryadiisa badatay, sida Xasan loo nacay loo nacay. Xataa ma loo wicin, maxay ahayd, Trump markuu Khaliijka la fadhiisanay, Axmed Sharca la wacay oo hadda le cunug yar oo hadda dowladnimo loo dhisayo, isaga meeshuu ka xanaaqay dadkiisu maalin kasta wuxuu ku hayaa Khaliijka, Khaliijka, Khaliijka waa sidaan, waa yara bababac u hayaa. Khaliijka waa nagu soo jeesteen, dhulkay gashay dhaqaalihii Masar oo dhan. Kontraatena waa laga haystaa oo laga seexday inuu Sacuudiga ka gaday jaziirooyin, inuu ka gaday Imaaraadka wixii dekada ay Masaarida lahaayeen oo jasiiradahaas ahay, Alwaraaq iyo meelahaas dhan Imaaraadkaa gatay. 20 sana laga seexday inuu ka hadli karin, Jamhuuriyadda Masar ay ka hadli karin, ayadoo adduunka dhan la maqashiiyey. Marka Sisi wuxuu soo joogsaday bannaan cad hadda Khaliijkana ma rabaan. Marka wuxuu kusoo gagambanayaa Imaaraadka intee lagala dagaalaa Jabuuti oo arkay Jabuuti la dagaalsan, Jabuuti la jira, Jabuuti aan dhahaa adi ka soo haray. Soomaaliya waa isku hadlin la'yahay. Hadda wax mahadsaad loo keenayba waxa waaye in Cabdiqaasimkii wixii hadda Masaarida dib usoo nooleeyaan oo Turkiga haddii lacalla uu Maraykanka raaco in Masaari la keeno. Waatuu calowjiis lahaa waa in la keenaa askar Algerian ah, Masaariyaan ah, kan ah ee lagu garaaca mucaaradiinta hadday ka dambeeyan waayeen Amiir almu'miniin. Darad markuu lahaa waa maqlaysa, waa in la keena askar isku dhafan, ha laga keena Azerbaijan, ha laga keena Algeria, afkiisa kasoo fakatay ee lagu dilo nimankan dowlad ka hor yimid. Meesha buuq ka bilaabay. Marka Xasan Sheekh waxa huhaada oo wado, waxaan wacaa iyo fadhiyaan qabanaa iyo kanaan galaa iyo waxaas dhan waa huhaa oo harisa oo UN-keeda tus inaad ogoshahay in dadkan aad la fadhiisato. Laakiin mushkilada waxay tahay meeshuu ka bilaabay ba khalade. Waxaan iskugu wacayna saamiyada siyaasada iyo bulshadoo dhan. Maxaa ka hadlay waa su-aasha. Maxaa hoos u dhigtay? Ma damacaagii hoos u dhigtay oo waxaad leedahay aniga waxaan dhan aan sameeyey dib loogu noqdo, kaale aan ka wada hadalno, mise waxaygan wadanaa, hooshaydan wadanaa waay, aniga shaqada ma ku lihin, waa ismaqashii UN-ka. Waxaan dhahaa aniga waa soo bandhigay waxaan rabay, laakiin waa layga diiday. That's the end of the history. Marka Mahad Salaad, Odowa, Mungaab waxay qaadaha bila Soomaaliya Xasan wuxuu haya dhinac u furan in ummadda Ilaahay lagu xasuuqo ninkii iswaalo lasoo afjaro. Sambalow shaakuusa Lanna waxa waye Xasan weliba wuxuu yidhi gogoshaan waxaan guddi u magacaabay. Guddi ba haddii maqshid bug waayo waa guddiga yaa hogaamiye ah? Wasiirka cadaaladda kii shalay dhahayay taliyayaasha annagaa furinta geynay online, kaasaa guddiga madaxa u ah. U fiirsa hadda, akhri warqadda. Uu madax u yahay ama hogaamiye u yahay ama guddoomiye u yahay wasiirka cadaaladda. Wasiir cadaalad maxaa ka galay ajendooyinkan oo kale? Waxaa ku shaqalay laba nin, amniga iyo kan arrimaha gudaha. Cadaalad maxaa jira? Cadaalad maxkamaddu ma jirto. Horta Xasan Sheekh dhibka haysto wuxuu yahay, adu maba jirtaba maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuurka. Dastuur si aga hadlaysaa adi, doorashana si aga hadlaysaa. Haddii marba ay jirin maxkamad dastuur iyo maxkamad sare, doorasho see ku gelayba? Doorasho waxaa ka horeysa inay jirto maxkamaddii marjaca u noqon lahayd doorashada. Maxkamaddii waa kii ay isugu tageen Odinga iyo Ruto markii oo doorashada ila maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga oo laaga helay ninkii muxuu ahaa Odinga, la yidhi maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ay isku raaceen, la yidhi Odinga faraanka qabso, waa laga qaaday. Adduunkana saasoo u dhisan yahay, high tribunal iyo constitutional tribunal. Labadaas hadday jirin doorasho maba dhici karto, mana imaan karto, mana laga hadli karto doorasho. Marka Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa ama nimankan ay u ogolaan doonaan hadday guushaan yimaado, waa tan aan ka cabsano, inay extension siiyaan, waayo kuleelkii Farmaajo lagula dagaalamayay meesha ma bayaalaba, bla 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 anaga waxaan waa garab taagannahay.
Way laakiin mucaaradka seen u dhignaa? Mar waxay leeyihiin doorasho qof iyo coda suuragal maan dalka inuu ka qabsoomo, haddana waxay leeyihiin doorasho qof iyo cod ah, ma arkayse, macnihii ayaan rabnaa, teendhada ma ogolin. Xaggee u socdaan?
Meeshan waa ereyga ay qaateen magana Xasan iyo kooxdiisa ay ku bogaadinayaan doorasho qof iyo codan waa rabnaa, teendhada ma ogolin oo wax fiican maaha teendhada in laga soo noqdo. U fiirsa hadda, haddana waxay ku leeyihiin inaan wadar ogol ku helno doorashadaas nafteeda oo guddi cusub aan samaysano. Meeshan waa meesha keeni doonto in extension la helo oo Xasan helo. Waa tan oo raban Xasan asagii iyo cayayaashii
Marka meeshaasi dooda ka dhalan doontaa waa extension bay siinaysaa Sooman Xasan.
Waa extension, exact. Meeshan waa qodobka aan diidanahayaa kan ah mucaaradka aan daciif ku tilmaamay. Mucaaradka Shariif markuu ku leeyahay laba dhishi kan wati iyo anuu jabadeed ma qaadanayay hub iyo macnaha waxa waaye wadahadalku ogol yahay waxay tahay aan isla helno qof iyo codka, qof iyo codkaan isla helno. Xasan ma diidaya isku dhahay maha, laakiin waqti ha la siiyo guddiga, idinka soo qora guddiga, wax ka soo qora. U fiirsa hadda miisaaniyadda
Guddigana waa kan hadda macnihii ay lahaayeen Juna doorashada aan bilaabaynaa, dib ay u dhacday. Marka sidaas oo kale hadhowdii guddiga waxay dhihi doonaan waxaan u baahannahay 2 sano oo dheeriya.
waa la kala diraa. Guddigan waa la kala diraa, guddi kaloo mucaaradka ay qaybka yihiina imaanaya, saasa extension ku hela Xasan. Jijiidkaasaa la galaa, jijiidkaasaa la galaa hadda. Guddigan ma soconayo.
Laakiin beesha caalamku way diidan yihiin taasi. Kambalay leeyihin, Kambala, Kambala iskena haddii kale.
Ha, guddigan ma soconayo. Guddigan ha hadde fashilka ku imaan doono fadhigan senatonka oo iclaamiya Xasan Kambala ku dambeynaa maha, ugu dambaystii Kambala noqonaa fadhigan. Lan waxa waaye fadhigan ma ku heshiinayo, waayo fadhigan ajenda ma laha. Fadhi oo qoris waa fadhiga hadduu ujeedo lahayn fadhi soconayo ma. Laakiin meeshuu Xasan ka fikirayo waxay tahay haddii lacalla ay yimaadaan, waana iska jilcan yihiin dadkan, waa iska jilcan yihiin. Cabdiraxmaan Bashiir waa toosoo qoray ma xaflad dad lagu casumiyaa uu yiri meeshan gogoshan, mise waa xaflad lagu gogol xaarayo oo saamileyda siyaasadda ay ra'yi ku leeyihiin, ay wax ka bedeli karaan. Xafladda hadday tahay shimbiriyahu heesa oo dad la iska wacay aan waxba laga soo qaadaynin dadka saamileyda ah, waa dhib badan tahay. Ma dhici karo warkan oo hadda Xasan wado haddii aan la helin labada maqan,
Way way laakiin ma moodaa, Cornele, shirka Jasiire lagu qabtay markaa mar haddii qofii cod baan rabnaa ay iska soo jareen, teendhe lama ogola ay leeyihiin, Farmaajo in ay ka xanaaqsan yihiin maqnaanshihiisii si ay isula simaan, maadaama ay og yihiin beesha caalamka in ay ku guulaysanayso teendhe in la aado marka ugu dambaysa.
labada maqan haddii aan la helin ma dhaco. Waayo saddex
Si hadhow Farmaajo meeshaas aan ugu guulaysan, bacdama teendha haddii la taga Xasan aanu soo baxaynin ay og yihiin, Farmaajo inuu soo baxay ay og yihiin, Farmaajo in ay tusaan soo uma jeedaan Farmaajo Xasan uu tareenka la saaran yahay, ma rabo inuu macnihi Xasan la rido, laga badbaadiyo dalka, macnihi arkaay ujeedkooda inuu sidaas yahay, ma moodaa mucaaradka kulankooda?
Meesha waxa waaye Farmaajo shalay extension waa ku diini, tuma wallahi tuma wallahi ayaan ku dhahni, geelaan keenay, wax walbaan keenay, laakiin Xasan extension aan u ogolnahay hadduu wax naga siinaayo waxa uu wado. U fiirsa hadda, haddii annaga aan qayb ka noqonin barnaamijkiisa, Farmaajo waa lagu xumeeyey taas. Teendha ma rabno macnaheedu waxa waaye Farmaajo, laakiin ma heshiinayaan absolute minta, absolute ma heshiinayaan haddaan kuu sheegaa.
Ha, laakiin kulankan kulankan xataa Farmaajo waa lagu soo hadal qaaday, nooma imaaninaa la yidhi, waa inuu imaadaa, uma shaqaynayno.
Beesha caalamkani
Marka sow kama dhigna Farmaajo in toosh lagu ifinaayo?
Farmaajo toosh kastay ku ifiyaan, ayaga toosh waa ku ifiyeen oo Farmaajo nimankii shalay asal lala dagaala Xasan lay ka maqan meesha. Xasan soo fadhiisoo ka diiday ninkaana xumaanta ay u qaadeen taasay noqotay. Meeshii Xasan soo oo ka kacay adi soo fadhiiso, isla markaasna waxa waaye uma ogolaanayo inuu madaxweyne noqdo, uma ogolaanayo. Xataa hadduu iman lahay ma siin lahayn Farmaajo ayaga madaxweyne ma siin lahayn, cariiriyay gelin lahaayeen, khaasatan labadan nin oo isku haysta meesha, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif. Marka Farmaajo ku xumayntiisa ay wax badan ka tanaasuli doonaan, taasaana khalqiil gelinaysa, waxay khalqiil u gelinaysaa. Laakiin ayagana wax hortaagan waxa waaye Deni iyo Axmed Madoobe meesha ay ka maqan yihiin. Kambala la sugaysa, Kambala la sugaysa, alfina Kambala la aadaa, odaygaa loo tagaa, automatica loogu tagaa wadar ogashay.
Way Cornele, marka sug marka waxaan sheegnay Isaaqa in uu macnihii meel aanu saarnayn oo ma arkayse Ciraa hogaaminaya intay intaa la leeyahy, Digil iyo Miriflena lafta gareen. Xisbiga mucaaradka markaad u fiirsatid, musharax iyo guddoomiyaha waa nin Hawiye ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xogeeyaha sirtoo dhan hayana waa Saleebaan. Habargidiri Abgaalaa kala tuurtay. Haddii mucaaradkaan u noqonno, iyaguna guddoomiyaha waa nin Hawiye ah, xogeyaha waa nin Hawiye ah, Habargidiri Abgaalaa kala tuurtay, afhayeenku waa nin Hawiye ah. Daarood iyo Digil aw Mirifle mid midhaa la siiyey.
Waa copy.
Dan wadaag waa laga booday labada xisbiba, mucaaradka iyo muxaafidka.
Waa copy.
Marka xaggay saaran yihiin Digil aw Miriflihii labada dhinacba?
Waa copy. Digir aw Miriflehi maya, Digir aw Miriflehi hadda waxa waaye horta waxa meesha ku baaba'ay.
Mursala intana ku-xigeenka ah bes, xaggana lafta gareeraha guddoomiye ku-xigeenka ah. Marka what's going on? Digil iyo Mirifle xaggay saaran yihiin?
Waa kumeel gaar.
Sidoo kale Muxaafidka xataa hal qof oo diraa saaran, Saalax waaye.
Digil meel ma saarno.
Mucaaradkana hal qof oo diraa saaran. Xaggay saaran yihiin marka Isaaq iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle?
Meel lama saarno, meel ma haystaan, waa bala xaqiri, saana lagu xaqiri, saana lagu xaqiri. That's why ana Cabdicasiis ugu soo celcelina aniga hadda intay goor horta ka booto sugin gugushaan, lana gugushaan sifo uu ku yimaado ma laha, laa isaga walaa mucaaradna ma aha, muxaafidna ma aha. Mucaaradna wax muu hayaan, muxaafidna wax muu hayaan.
Marka waa sidii waa sidii ma arkayse sida loogu wereeray nimanka naagaha iska dhigay oo hadday rabaan inay tukadaan naagaha iyo nimanka safka lagu daraayo aan loo aqoonin.
Waa kaas. Waa kaas, waa kaas, waa kaas. Meesha meesha labeenti waa labeenti.
Marka marka lafta gareen Mucaaradna ma ahan, muxaafidna too yacni xisbina uu ku jiraa, dowlad goboleedna ma meel loogu hagaaga male miya?
Ma aha, ma aha, ma aha, dowlad goboleed ma aha, lana NCC waa baabaaday. Haddii NCC soo noqonayso waa inay saddexdan bes, waa inay saddexda mandate ay samaystaan.
Waktigiina wuu ka dhammaaday.
Haddii saddexdan oo mandate samaysan, NCC waa dhamaatay. Marka eber waay, dowlad goboleed dhan wax la dhahay waa dhamaatay. That's why dhibaatada taalla waa sifo.
Xaggee loogu hagaagaa marka? Xaggee loogu hagaagaa lafta gareen?
Male male Jahwareer.
Mucaarad iyo muxaafid meel loogu hagaaga ma jirtaa?
Kalis Kalis jirta. Muxaafidna maaha, mucaaradna maaha, madaxweynena maaha oo Koonfur Galbeed wax uu yahay malaha.
Dhibaato culusaa heshay odayga, maxaa malaynaysaa adi? Laakiin waa soo ceshan kariyaayo, wuxuu ku soo ceshan karaa inuu doorasho qabsado, inuu ka boodo hadda uu yahay doorasho hala qabsado, halis bareejeeyo, wixii ka dhacaya ha dhaco. Wuxuu helaa malaayiin malaayiin oo dollar ah. Beesha caalamkana salaani ugu dhufanay, waana lagu kaalmayna, waa loo keena wax alla wuxuu u baahan yahay, wax alla wuxuu u baahan yahay. Laakiin hadduu sii sugo, eber, laa madaxweyne ma hayo, laa guddoomiye ma hayo, laa NCC ma hayo, laa dadkiisa ma hayo, bannaan cadow soo joogsanaa. Ilmeyna nimankan Hawiye waaybo meelay ku kala jiraan, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe meelay ku kala jiraan oo tolkooda meel u wada hayo, xaggana u ahaayo mucaaradka, muxaafadkana u ahaayo. Adi intay joogtaa waay marka.
Marka Digil iyo Mirifle shabaabka culimada lugaysana saraakiilka ma ahan, waa askar, foot soldiers.
Maya.
Mucaaradkiina waxba kama ahan, dowladdiina waxba kama ahan, deegaankoodana waxba kama ahan.
Wax ay wax ay ka yihiin male.
Marka kintirow dhexyaal bay noqdeen miya?
Mushkilaad kale labe labe bay noqdeen. Wuxuu oo Donald Trump hadda diido waayo oo yidhi wax la dhahayo ma jiro.
Man or woman uu yidhi.
Gender.
Wax u dhexeeya male.
Ah, male or female, wax kale ma aqaan oo yidhaahdo.
Laakiin maahmaah maahmaha Digil iyo Mirifle waxay ahayd hooyadii Raxweyn dhashay labna ma dhalin, dhadigna ma dhalin.
Wax kale
Marka tiyaa ku sifowday miyaa maanta 2025-ka siyaasiyan?
Ayda taasaaba ku timid hadda, taasaa ku timid marka. Laakiin weli furso u haystaa. Hadda shirkii waa dhammaaday, mucaaradkana waa arkay waxay ku hadleen, muxaafadkana waxay ku hadleen, waa ujeediyaa dhex ku dhun asagaa ah hadda. Nimankaasna bannaanay iska joojiyeen, waxaanoo dhan hooshooday ka wataan Deni iyo Axmed Madoobe iyo mahashiyaan ama iska dhaafaan. Ninkan hadda weli joker waay, weli wallaahi power uu leeyahay. Ma aqaan wuxuu isku xaqiro asaga, muxuu asaga isxaqiro. Mushkilada taala meeshan waxa waaye nin asaga isxaqiraya adiga wax weyn ma ka dhigi karti maaha. Isagaa isxaqiraya, ma oga powerka uu ku fadhiyo, ma oga istiraatiijiyada uu degan yahay, ma oga khayraadka uu haysto, ma oga rag uu haysto oo niyadda u dhisan oo diyaar u ah gala dagaalka la inoo dhaho sidii garaadka oo kale oo diyaar ah. Mushkilada ma aqaan habaarta haysato wiilkan Lafta Garanay, ma aqaan dhibaatada meel ay ka haysato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gala dagaalka leh cawada ha yiraahdo, haddii hal nin Hawiye lagu arko, hal nin Hawiye haddii lagu arko gobolladaas oo dhan ilaa Xamar la iskugu imaado, dhegta iyo musmaarana. Dagaalna wax waaye gacanta horeyso. Etoobiya waa ka hormarnay, waa xaaqnay. Israa'iil maanta Lubnaanay ka hormartay, Falastiin ay saan yeelaysaa. Maanta waxay celisay oo Ramallah tagi lahaa wasiirka arrimaha dibadda Masar, kii Sacuudiga, kii Baxrayn, kii Urdun, kii Jaamacada Carabta, cargalay tiri Ramallah waa kas. Falastiin aan dowladda isticmaal aan ictiraafayna aniga ugu timid miya ma magaalo garsiino yiri, waa soo kala eri. Netanyahu waa soo kala eri, kulli waa soo eri, kii Masar ya, kii Sacuudiga, kii Urdun. Waxay dhihi waayeen safaaradda inay safiirka u yaraan oo dhahaan waryaa hore u socaaday khalaas. Marba haddii heerkaan gaarto annagoo wafdin nabada raadinayna ee raadinayna, ugu dambeyntina waxaa la yidhi Faransiiska, safiirka oo Maraykanka u fadhiya Israa'iil wuxuu yidhi Faransiiska hadday rabto inay ictiraafto dowladda Falastiina, Riviera Faransa dhul ha ka siiso, ha dejiso meesha dowladda haaga dhigto. Laakiin Israa'iil maya, ma ictiraafi karto, mana ictiraafi karto, mana ictiraafi karto inay dowladda Faransi oo Falastiin keligeed ictiraafto. Mid soconaysa maaha, banaankaas oo la tagtay sheekada anaga ma naga socoto. Marka dhibaato haysato dadkii maxaa umalaynaysa? Marka Lafta Gareen weli xor waayo, weli xor waayo, wallaahi weli xor waayo. Asaga iyo ninkan Fadhiya la yidhaah asana xor waa, weli xor waayo. Fadhiya isxuray, Lafta Gareen isxuray, khaasatan Lafta Gareen isxuray. Labadana waxay fadhiyaan dhuunta xagga u gudbaysa iyo dhuunta inta u gudbaysa. Marka inay heshiis qaataan waay, kuwaasna inay heshiis la qaataan labada gobol ay dhexda kaga jiraan. Ninkaana inuu isu xoreeyo oo Axmed Madoobe asay isku hadday rabaan gooni ha iskugu fara qaadaan, laakiin Xasan dartiisa iskugu fara qaadeen. Laakiin hadda Xasan ha iska celiyo Lafta Garan, Xasan ha ka tago. Dawada reer Mayland waxa waaye Lafta Gareen oo Xasan ka taga. Hadduu Xasan ka tegin, Lafta Gareen dhibaato u geysta dadkan. Marka waxaan loo baahan yahay waxa waaye inaan la sugin Juuntan la sheegaayo, lana Juun hadday gaarto dhibaatada ka iman karta wax soconaya mala. Aakhirkiis aan ku sheego, walaa kuwan hadda fadhiyo mucaaradka ah Walaa Xasan Sheekh aakhirkii Kambaala u dambeynay, laanna 15-ka wax soconayo, wax isku imaanayo oo laga hadlaayo mala, unless ay ogolaadaan extension inay Xasan siiyaan. Ogolaanshahaasna muxuu keenaa? Fogaansho si ay sii fogaadaan nimanka hadda diidan, inay kasii fogaadaan kuwaas oo dhan, ay hadhow ay ku doodi karin. Sheekh Shariifka ku doodaya, kuwaan ku doodaya, hala raadiya raggaa maqan, ayagaa sii fogeynaya. Xasan ma fogeynin markaan. Hadday ka ogolaadaan Xasan waxa wado, ayagaa sii fogeynaya, bahasha kusii fogeynaya nimankan oo Puntland iyo Jubbaland. Ayaga marna ma kusoo qaadin fadhigooda doorashada Axmed Madoobe, marna ma ka hadlin, marna negative iyo positive midna ma dhihin doorashada Axmed Madoobe. Waa ka gaabsadeen, afkay ka xigteen. Marka ninka laysku haysto ninkan waa hado mandate samayso dhehe mandate. Cabdicasiisow, mandate samayso. War Ilaahay ka baq, mandate samayso. Ilaahay uga baq 20-kaas milyan ee khayraadkooda. War lacagaa keligaa qaadato ma cuni kartid, waa ka dhimanaysaa. 5 2 mitiraa lagu geynaa iyo 3 mitir saddex oo maraa lagu xiraa. Masiirka ummaddan ha ku cayaarin, masiirka ummaddan good ha gelin. Cabdicasiis hadduu imaqlaayo, haddaan kuu sheegaa, hadda bood waa dhammaatay. Waa aragti nimankan waxbay isku fahmeen Hawiye dhexdooda. Waxay isku fahmeen adi ma ku khuseeya, laa adiga walaa mursalka meesha la fadhiya ma idin khuseeya. Labee baa noqoteen, labee baa noqoteen, labee baa noqoteen. Wax isku fala, wax isku fala, Ilaahay haddaad taqaanin.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaa qaaligaa, Cornele.
Sidoo kale ninkan.
Dhegaystayaal, daawadayaal, waxa uu ahaa Cornel Shariif oo ma arkaysa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waa uu mahadsan yahay, barnaamijka isagaa u dambeeyey. Adinkana waa mahadsantihiin. Rabulciza ka sakow, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.